Markana qodobada wararkaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu doonayo in maamulkiisu uu yeesho ra-iisul wasaare, xilli hadalkaas qaar ka mida warbaahintu ay daabaceen. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa warbixin arrintan ku saabsan inoo haya.
Isagoo waraysi siinaya TV-ga Universal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa waraysigiisa kaga hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay hadalkiisa in dad gaar ah ay si qaldan u turjumeen, waxaana uu sheegay dadkaas inaysan fahmaynin afka Mayga ama si gaar ah loo cunsuriyeynayo. Shariif Xasan ayaa beeniyey warka sheegaya inuu maamulkiisa magacaabayo ra'iisul wasaare. Isagoo arrintan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Arrinkaas arrin waxba ka jiraan maaha. Ra-iisul wasaare maba lasoo hadal qaadin, waxaan laga hadlayn in la sheegana runtii wax kale noqonaysaa. Marka waxaan aaminsanahay dadka qoray wax kale ujeedaan aysan sheegi karin. Marka waxaan is leeyahay ama luuqadani markaas ku hadlaya fahmi waayeen ama ujeedo kale ay ka leeyihiin.
Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay inay dhowaan hawada gelin doonaan raadiya iyo telefishin ku hadla afka Mayga. Wuxuu tilmaamay inay arrintan kaga gol leeyihiin sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen afka Mayga.
Marka insha Allah luuqadda fahmi waayeenna luuqadda constitutionka qora maayo maxaa tiriyaa la yidhi, insha Allah in la baraan ku dadaali doonaa. Waxaan u sameyn rabnaa haddii Ilaahay admo TV oo maalin habeeni maalin ku hadlo say dadka dhan ay u bartaan biidnillahi alkariim. Marka ma dhihin aniga, waxaa la iweydiiyey su-aal la iweydiiyey ku timid, su-aashana waxaa la iweydiiyey reshuffle-ka shamee la sameynaa. Waxaan idhi xukuumadda markii la ansixiyo ayaan reshuffle sameyneynaa. Laba wasiir ma sameyn karno, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga, laakiin wasiirada kale intii ku magac leh inaan sameyno, kuwii horaa badnaa anaga aan lahayn aan soo yareyno si ay u helaan wasiiridu wasiir kale wasiir ku toosan, si ay u helaan line minister si ay u helaan. Marka su-aasha saasaan u dhigay aniga, meel prime minister magaciisa lagu soo qaadayna ma jirto. Haddii prime minister aan magacaabayo waxaan dhihi lahaa at least mana waalni hadda aniga miirkayga waa qabaa, xukuumadda prime minister soo dhisaan dhihi lahaa. Xukuumadda anaaba dhisoo haaye, anaa reshuffle-ka sameeyo haaye. Marka prime minister maamul goboleed inuusan prime minister lahayn ani waan ogahay.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo kulamada leh mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo weli ay jirto cabsi ku aadan in falalka burcadbadeeda ay ku soo laabtaan xeebaha Soomaaliya, ayaa dhinaca kale waxaa jira dhibaato kalluumaysatada xeebaha dalku ay ka sheeganayaan maraakiibta sida sharci darrada uga jallaabta xeebaha dalka. Sakariye Maxamuud Timacadde ayaa warbixin ku aadan dhibaatada xilligan kalluumaysatadu ay kala kulmayaan maraakiibta shisheeye noo diyaariyey.
Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, taasoo aan lahayn awood ciidan oo si joogtaha ugu warqabto, waana sababta ay ugu bateen falalka afduubka maraakiibta shisheeye. Bulshada qaybteeda noloshooda ay ku tiirsan tahay badda ee ku nool Soomaaliya ayaa ah kuwa inta badan kala kulma dhib ka duwan. Muuse Cabdicasiis Xaaji waa 35 jir, waxaana uu dhalay toddoba carruur. Waxay noloshiisa ay ku tiirsan tahay kalluunka uu ka soo saarto xeebaha Muqdisho, waxaana subax kasta ugu dhaqaaqa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaan kula kulmay xilli uu kusii jeeday badda si nolol maalmeedka carruurtiisa uu u soo saarto. Doon nuuca loo yaqaana faarabuuda ayuu leeyahay, taasoo isaga iyo anigaba aan ka wada raacnay xeebta si aan wax badan uga ogaado hawsha maalintaasi.
Waxaan ugu yaraan aan soo raacnay Muuse oo aan ka soo raacnay xeebta. Waxaan hadda maraynaa gudaha xeebta, waan sii dhaqaaqnay. Waxaan maraynaa ku dhowaad 8 meel ilaa iyo 10 meel ayaan u jirsannay xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho.
Mushkiladda ugu weyn ee heysata Muuse waa cabsida uu ka qabo maraakiibta shisheeye ee gaafureega xeebaha dalka, kuwaasoo uu sheegay inay kalluunka ay dhibaato ku hayaan.
Kuwa kalluumaysiga oo shisheeyaha ee dhibaatada nagu hayaan, horta waxay nagu hayaan xaalufin iyo, maxaa la yidhahdaa, xoog ee noo sheegtaan inaan markabkii aadan awoodi karin, anke haddii lagu dhaho caddeenkeen inaadan sabri karin. Qalabka dhibaatada ugu weyn waxay tahay qalabkii annaga aan ku shaqaysanayno. Markaan libaaxa aan gaadayno, shawaagtina way kaa kala jaraayaan, xargina way kaa kala jaraayaan, ayaa kala jaraayaan. Marka waxa adiga markabkiina waa ujeedaa, iskamana celi kartid, mana u tegi kartidoo niyo waxaana yahaleysnama.
Siga halkaasi waxa uu ka helaa ayuu gurigiisa raashin iyo khudaarta uga iibiyaa si carruurta iyo xaaskiisa ee nolosha maalintaasi ugu gudbaan.
Baradhada keen, tuun baradhada ku dar. Basasha keen, baradhadana keen. Hay, nabad, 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 nabad. Haye, dugsi maadeen saaki.
Halkan waa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaan ka sheekeynaynay nolosha Muuse oo ka mid a dhalinyarada ka kalluumaysata xeebta Liido. Waddanka shaqo la'aan badan ayaa ka jirta, laakiin Muuse waxa uu ka mid yahay dhalinyarada fursad u helay inay ka abuurtaan noloshooda xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid, Sakariya. Baarlamaanka Galmudug ayaa ansixiyey guddiga doorashada madaxweynaha ee maamulkaas oo la filayo in horaanta bisha Abril ay ka dhacdo magaalada Cadaado. Warkan waxaa Cadaado nooga soo diray Ow Aadan.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug kulanka ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaado ayaa waxay uga hadleen guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug, iyagoona u xil saaray 13 xubnood oo ka shaqaynaya doorashada madaxweynaha. Markuu soo ilaaday kulankaasi ayaa waxaa kulan gaara wada qaatay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug ee ka kooban 13-ka xubnood. Kulankaasi kadib ayaa warfidiyeenka waxaa la hadlay Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo sheegay in loo baahan yahay in guddiga uu howshooda bilaabo maadaama wakhtigu uu yahay mid kooban.
Waxaan rabaa inaan saxaafadda uga faa'iidaysto maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bishii saddexaad 2017-ka in uu fadhiistay baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasna la hor keenay guddigii doorashada oo hore u dhisnaay iyo xibno laga bedelay, lagu yeeriyey hortooda. Maantana halka kan waxaa fadhiya guddigii isaga ahaa oo diyaar u ah in ay gutaan waajibaadkoodii doorasho ee hor yaalla dowlad goboleedka Galmudug wakhtiyada kooban oo nagu soo fool leh oo ay ka dhiman tahay muddada kooban oo yar. Guddiganina waxa uu ka kooban yahay 13 xibnood oo baarlamanku uu isla ogolaaday. Waxaan rabnaa in hawshooda ayagana ay hore u galaan, waajibaadkooda ay gutaan, iyagoo ka faa'iideysanaya waqtiyada gaaban ee hor yaalla iyo shaqada tirada badan ee runtii la rabo in caway iyo maalin loo soo jeedo oo ay gutaan maaragtay hawsha adeega badanne. Hawsha loo diray runtii ma aha hawl sahlan, ma aha, waa masiir ummadeed waaye. Masiirka ummadeedna wuxuu keenayaa waajibaad badan ayuu saarayaa cidda u shaqaynaysa. Aadaana ugu mahad celinaa baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug runtii sida ay maaragtay ay hagar la'aanta ah ee ay u soo xaadireen, isla markaasna ay gacan nagu siiyeen dhammaantood iyagoon maaragtay u kala harin. Waana u mahad celinaa runtii guddigana, waa u mahad celinayaa. Waxaana faraynaa in ay si degdeg ah ay u soo bandhigaan waxyaabaha ka dhiman iyo waxa ay qaban doonaan, sida ay u farsamaysan yihiin, inay soo qabtaan si loo gaaro hadafka la leeyahay.
10-ka bisha soo socota ee Abriil ayaa lagu wadaa inay qabsoonto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sida dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dhagax dhigay mashruuc biyogelina, isagoo dhinaca kalena xarigga ka jaray ceelbiyo dowladdiisu ay ka samaysay tuulada Bohlay. Warkan waxaa Jigjiga nooga soo diray Maxamed Axmed.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ka ambabaxay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka, iyadoo ugu horreyn uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu dhagax dhigay mashruuca biyogelinta ee Qabri Bayax ilaa iyo Gilo, mashruucan uu dherarkiisu dhan yahay 27 kilomitir, isagoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu sheegay in tayada dhuumaha biyaha aad looga taxadiray.
Waxaan maanta dhagax dhignay mashruuca biyogelinta Qabri Bayax ilaa Gilo. Mashruucan oo mashruuc horey u qorshaysna ahaa 2010-ka tirsigeenna in maxaan ku rahay la sameeye ahaa, balse laakiin hadda aan soo hormarinay abaaraha lagu jiro iyo biyilaanta lagu jiro awgeed loo soo hormariyey. Mashruuc markaa designkiisuna iyo nashqadiisuna aad u fiican tahay, Ilahina aan ka rajeynayno inuu, maxaan ku rahaa, si dhib yar u dhammaado ayaan dhagax dhignay. 27 kilomitr from, waxa weye mataqaanaa, Qabri Bayax ilaa halkan weeyaan.
Intaasi kadibna uu madaxweynuhu kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka tuulada Gilo. Intaasi kadib waxa uu wafdiga oo socdaalkiisa sii wataa uu sii maray qabalayaal iyo degmooyin ay ka mid ahaayeen Araarso, Higlaley, Mandooyiley iyo Bilcilbuur, iyadoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu kala hadlayay bulshada aagaasi xaaladda abaaraha, sidoo kalena loo qaybinayay raashin iyo biyo. Waxauna wafdigu uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu cid galay tuulada Bohololey ee degmada Bilcilbuur, iyadoo aroornimadiina ay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wasiirka xafiiska kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, ay si wada jira xadhigga uga jareen ceelka koowaad ee ugu biyaha badan deegaanka marka laga yimaado kuwa artishianka ama ku soo baxa bilaa matoorka, iyadoo bulshada reer Bohololeyna ay ceelkaasi ugu magac bixiyeen Butaacaweyne. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa bulshada reer Bohololey ku booriyey inay ceelkan uga faa'iidaystaan dhinaca beeraha si looga baxo loogana qalin jabiyo cadowgeenna koowaad ee ah saboolnimada.
Wey, aad baad mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay. Waxa weeyaan doolihii xaggaasaan ku socday, laakiin sababtaan usoo marnay biyahan ayuu ahaa inaan indhaha naga saarno, idinkuna aad aragtaan. Waxaan walaa idinkuna hadda inaad maqlaadkaysan.
Xadhigka jarka ceelka Butaacaweyne ayaa kusoo beegantay xilli ay deegaanka ka jiraan abaaro badan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigu uu hogaaminaya ayaa intaa kadib soo indhaindheeyey qaar ka mid ah mashaariicaha horumarka waara ee SDG-ga ee dhinaca waraabka ee Baka, Goomaar iyo Wijiwaaji. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa intaasi kadib ku hakanayay tuulooyin ay ka mid ahaayeen Dawaca Dhacday iyo Galadiid, oo uu shacabka tuulooyinkaasi ka xog waraysanayay xaaladda abaaraha iyo gurmadka lasoo gaadhsiinayo, iyadoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu booqday mid ka mid ah goobaha quudinta ee loogu talagalay badbaadinta bulshada ay abaartu saamaysay ee qabalaha Galadiid. Waxauna wafdigu uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, uu usoo dheelmaday magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland aanay awood u lahayn inay ku dhawaaqdo dib u dhaca doorashada ama xilliga ay doorashada dhacayso. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay ku wareejin komishanka doorashooyinka Somaliland lacagtii ay sheegtay inay kaga qayb qaadanayso doorashooyinka Somaliland la filayo inay ka dhacdaan dabayaaqada sanadkan. Waxaanu sidoo kale ka difaacay xisbigiisa eedo uga yimid xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo.
Haddana waxaan ognahay oo jira oo dhaba inaan lacagtii xukuumaddu ay ku ballan qaaday aanay bixin, oonay komishankii lacagtii loogu talagalay aan la siin. Ayaanu ilo badan oo xogogaala markaanu ayaa dadka ummaddu ay sheegayaan oo suuqa ku jirta oo aanu isleenahay waa dhab. Taas waxay caddaynaysaa ragga wasiirada kuwii inay rabaan inay meesha sii kororsadaan maalin walba oonay meesha ka tegin, doorashana aanay dalka ka dhicin. Xukuumaddu ku dhawaaqday. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland shuruucdii way ku tumatay. Sidee bay dalkan doorasho u gelinaysaa haddii iyadu timelinekii samaynayso? Maxaa komishanka qaranka loo sameeyey? Sidee bay u dhici kartaa inay wakhti iyadu xukuumaddu qabato tiraa xilligaasay doorasho dhacaysa? Awooddaa xaggay ka keentay? Awooddaa xukuumaddu male, awooddaa waxaa leh hay'ad qaran oo qaranku ku og yahay. Ha loo daayo hay'ad waliba awoodday leedahay, hay'ad walibana ha ka soo baxdo xilka ay ummadda u hayso. Xalay waxaan dhegaysanaynay iyadoo ay xukuumaddu leedahay muddada la kordhiyey dibudhaca doorashooyinka waxaa u sababa xisbiga Waddani. Aada iyo aad baan uga xunnahay, iyadoo ummaddu ay wada og tahay xisbiga Waddani muddadii markii wakhtigii dhammaaday 2015-kii bay ahayd madaxtooyadu inay dhacdo, doorashadii madaxtooyadu 26-kii Juun. Si walba xisbiga Waddani wuxuu iskugu dayey inay muddadaa ku dhacdo. Komishanka qaranku wuxuu isku dayey inay muddadaa ku dhacdo oo muddada lagu daraa ay noqoto 6 bilood oo keliya. Waxaa loogu jawaabay inay dastuur qaran jabiyeen komishankii dhammaa ee qaranku lahaa, ayadoo wasiiradaadu, madaxweyne, ay hantidii ummadda iyo dhaqaalihii ummadda ku bixiyeen sidii ay muddo kordhin Aan hore u dhicin oo 22 bilooda ay u hirgelin lahaayeen.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Deeq isugu jirta raashin iyo agab kale ayaa la gaarsiiyey qoysas ku soo barakacay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, taasoo goobjoogu ka ahaa Sheekh Maxamuud oo Cabdilla Cariif oo loo wakiishay qaybinta deeqda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Oke.
Deeq raashiina oo noocyo kala duwan isugu jirta iyo dhar ayaa waxaa loo qeybiyey qoysas ay abaaruhu soo barakiciyeen, kuwaasi oo ku sugan deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye. Sheekh Maxamuud oo Cabdilla Cariif oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey deeqdaasi la gaarsiiyey qoysaska ka soo barakacay abaaraha, kuwaasi oo deegaansaday waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxaana u mahadceliyey dadka Soomaaliyeed ee sadaqadaasi soo dhiibtay.
Waxaan maaragtay maanta halkan ku qaybinaynaa aad u jeediin wax kasta oo markaasi bani aadamka oo u baahan yahay, taasoo laga helay dad Soomaaliyeed oo ahlu khayra. Meeshaan waxa lagu qaybinaya waxaa weeye nooc kasta, waxaa weeye raashin oo nooc kasta ah iyo waxa weeye agabkii kaleentood oo bani aadamku noloshiisa ugu baahnay, sida waxaa weeye joodariyaasha oo lagu jiifanaayo iyo dharka iyo maacuunta iyo waxyaabo badan oo kaloo soo raaca oo la dhihi karo wax laga soo tegay ma jirto. Waxyaabahaas waxaa soo aruuriyey, khayr Allaha ka siiye, dadweynaha Soomaaliyeed oo lagu yaqaanno dadnimada iyo ixsaanka iyo sharafta lagu yaqaanno, oo walaalahooda Soomaaliyeed markay dhibaatada ku arkeen ka dhibaatooday kana xanuunsaday ayaa soo aruuriyey. Haddee waxa weeye ma la kala gaaraayo oo waxaan waa wax socda oo dal iyo dibad ka socda, siina soco doona haddii Alla yidhaahdo, oo goobo badan la tegi doono. Meeshaan waxaa la yidhaahdaa waa dhulka u dhaxeeya Xamar iyo magaalada Afgooye u dhaxaysa oo loo yaqaano markaasi Garas Baale.
Qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay deeqdaasi raashiinka ayaa ka mahadceliyey.
Dareenkan alxamdulilah waa iska liidinayo hadda, laakiin alxamdulilah ummadda Soomaaliyeed naga soo wargaartay. Alxamdulilah, hadda waa idinku mahad celinaynaa. Wax kalena waa iska sii rabnaa oo dad oo qaxooti ah oo barakac ahaanahayo.
Waxaa mahadsan dadka muslimiinta ah ee waxaa noo soo dhiibeen. Waxaan qaadanay maacuun iyo inta waxaan qaadanay iyo dhar iyo inta jirgaan. Alxamdulilah, walaalahayna noo soo deeqeen, waa mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ugu tuugeynaa iyagana in Ilaahay khayr asoogu bedelo. Alxamdulilah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararka ku saabsan gurmadka loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaanu ku guda jirnay. In ka badan 130 qof, waa 130 qoys oo ka mid ah qoysaska kusoo barakacay duleedka magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey deeq ay soo ururiyeen qaar ka mid a ardada jaamacadaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ururka dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed ayaa mar kale waxay gargaar maanta gaarsiiyeen dadka ka soo cararay abaarta ku dhufatay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Dhalinyaradan oo ah kuwo isku tegay ayaa guriguri u tegay xaafadaha ay ka kooban tahay degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo kasoo ururay qof kasta waxa uu awoodo. Deeqdaas ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 140 qoys. Maxamed Cali Cumar Barrow oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed iyo Iftin Xuseen Cismaan oo iyana qayb ka ah dhalinyaradaas ayaa halkaasi si wadajira uga hadlay.
Maanta waxaan joognaa degmada Dayniile, waan maalintii labaad oo micnaha ama feeskii labaad aan ka qaybinayno. Maanta waxaan keennay 130 qoys ayaan waxaan u qaybinay raashin, waxaan u qaybinoo kale baco, teendha sida dadka qaar u yaqaanaan ee micnaha guryaha ay ka dhistaan. Sidaa markii hore ballan qaadnay in dadkeenna aan u dhex galno oo aan dadkaas guryo u raadino. Waxaan maanta ku guulaysanay inaan 130 qoys teendho u keenno, sidoo kale dirmo ama katiifado ay dhulka dhigtaan. Dadkeenna waxay ay haysan xitaa meel ay seexdaan aysan haysan. Maanta waxaan ku guulaysanay oo Ilaahay mahadiisa inaan dadkeenna u keennay katiifado ay dhulka dhigtaan iyo sidoo kale hoygoodii ay micnaha saaran lahaayeen bacdii.
Waxaan rabnaa hadda sidaan filayno waxa bilowday xilli roobaadkii, dadkii ayagoo umulo ah oo carruur ah oo cuuryaamiin ah ma haystaan hoy ee galaan, ayagoo qorraxdii aneemiyaati ku noqday oo soo qaxay, haddana ma haystaan waxay roobka ka galaan. Maanta deeqdan aan soo gaarsiinay waxay isugu jirtaa baco, Iyo waxay maalmo kusii kolay ee dabka kusii shitaan. Ilaaha wax quudin karo, laakiin annagu dadaalkiyaa wadnaa. Marka waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaan rabaa cid kasta oo u diyaarsan in abaarta maanta taagan ee dadka walaalahooda ee la qaybsato, waxaan dhihi lahaa maanta maalin ka mudan oo aa wax dadkaaga soo gaarsiin lahayd ma jirto.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa ka mahadceliyey deeqdii ay maanta heleen.
Farsooley. Gaajo, abaar badan aa ugu dhacday. Caruurtii waxaa baadiyan ugu soo tagay. Waxaa helnay sariir, bariis, sallo, haansho oo darbeel oo roobka laga habooganayo. Intaas ardayda noo siisay waa ku mahadhaynaa.
Baahi iyo oon, gaajo, intii dhibaata oo jidaal aad uga qabtiin iga soo waday. Waxaa ila socotay laba caruuroo yaryar, wiilalaan dhalaa dhalay. Mid wiil oo habaar, wiilku habaray, gabadhan aabeed waxaa abaaraha ku baktaayuu ka mid ahay, ima soo gaarin. Waa kaas alaabtan waa deeq Ilaahay noogu deeqo iyo wiilasheedu noogu deeqeen. Waa idiin mahad celinaynaa wiilasheeda, gabdhahayaga, walaalahaya Ilaahay noogu soo dhiibay. Alxamdulilah, shukri. Adinkana khayr iyo baraka Allah idin siiye.
Weli waxaa soconaya gurmadka loo sameynaya dadka ka soo cararay abaarta ku dhufatay qeybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka dowladda Jabuuti ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Aljeeriya u fadhiya dalkaasi, iyagoo ka wada hadlay arrimo quseeya labada dal, waa Aljeeriya iyo Jabuuti. Warkan waxaa nooga soo diray Jabuuti Axmed Cabdikariin Maxamed.
Kulankan dhex maray wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare iyo danjiraha Aljeeriya u fadhiya waddanka Jabuuti Rashiid Satuur ayaa ka dhacay xafiiska wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare. Kulankaasi ayaa labada mas-uul intii uu socday waxay uga wada hadleen sidii loo horumarin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti ayaa safiirka Aljeeriya u fadhiya Jabuuti waxa uu ka guddoomay martiqaad oo uga siday dhigiisa wasiirka dhaqanka ee dowladda Aljeeriya Cisidiin Mayhubi, taasi oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa iskaashiga dhinaca dhaqanka ee ka dhexeeya labada dal. Safiirka dowladda Aljeeriya u fadhiya waddanka Jabuuti ayaa ugu dambeyn waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee uu kala kulmay waddanka Jabuuti iyo wada shaqaynta iyo iskaashiga loo muujiyey. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Laba qof ayaa ku geeriyootay daadad ka dhashay roobab ka da-ay galbeedka Somaliland, sida warkan uu noogu soo diray weriyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xasan.
Daawadayaal, dooxan iga dambeeya waa dooxa u Barkhadle ee ku yaala deegaankan ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Waxaanu ka mid yahay dooxyada ku yaala dhinacan ee dhibaatada ba'an ku haya dadweynaha u kala safraya gobollada bariga iyo weliba galbeedka Somaliland. Dadka deegaankani ay si ba'an uga qaylinayaan dhibaatada ka timaada dooxani. Waxaana maalintii shalay haydaadkii soo rogmaday, Allaha u naxariistay, uu galaaftay laba haweene oo walaalaa la kala odhan jiray Asma iyo weliba Foosiya. Haddaba dadka deegaankani ayaa waxay iiga warramayaan, islamarkaana TV-ga Universal ay u sheegayaan, iyagoo goobjoog u ahaa dhacdadaasi maalintii shalay ahayd ay ku dhinteen labada dumarii, siday u dhacday.
Waxaan shalay goobjoog ka ahaa daadkaasu isagoo yar bay dumarku soo galeen. Kolkaa waddadu way goday, xaggan soke waxay ka noqotay way ka jiiftaa gawaadhidu had iyo jeer daadku markuu liicdaa isla markiiba maxaa la dhahayay laamiguu ka tuuray. Intaanu dumarku maxaa intaanu aad uga tuurin dumarku way qayliyeen, hoonkana in badan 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 bay garaaceen. Dee wax markaa gurmad loogu sameeyo waa la waayey. Qofkii waliba naftiisii baa la lexjeclo weynaatay. Laba inan, saddex inan baa u tegey. Saddexdii inan mid kolku sidaa gacanta ugu taagay, gaadhigii baa ciiray. Maxaana dhaahayay gaadhigii isla markiiba ruuxii dumarhayd wuu ku jiifsaday. Wax qalaboo loogu shaqeeyo, wax maxaan dhahay gaadiid oo dawladda ka tirsan oo jooga, wax maxaan dhaahayey dee markaa adeeg dawladeed oo weyn oo ama cagaf oo kale ama xadhig weyn oo la qabsado ilaa daantaa gaadha uunbaa qofka badbaadin karaa. Laakiin dee qof isba naflay, qof isba dee uu qaaday oo cabaadaya ma badbaadin karo. Waa la badbaadin kari waaye. Markaa inamadii u tagena halis bay naftoodii gashay.
Tan iyo intii maxay mataqaanaa ay hawshaasi habeenkii xalay ahaa ee shalay ay dhacday ee labada dumar ay ku geeriyoodeen, xagga wax gurmado xagga dowladda ama ka hesheen mise shacabkuunbuu hayo marka horeba la tacaalaya intii hore?
Intii horena shacabkun bay ahaayeen wixii la tacaalay dhibaatooyinkaa. Mar qurma gurmad xukuumadeed dee la arkay ma jirto, maanu arag. Shacabkunbaa dee mar walba intaanu xarka isku xidhxidhno ayin baanu dadka u gargaari jirnay oo naftaydaanu biimeyn jirnay. Intaana dee waa la arkay. Xukuumad kastoo meesha dee soo martaana way maraysay, waanay arkaysay dee macal madaxweynayaasha ka mida.
Sidoo kale qaar ka mid ah dirawallada u kala goosha gobollada bariga iyo weliba galbeedka Somaliland oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warramay dhibaatada uu leeyahay dooxani.
Deegaanka maxaan leeyahay, waddooyinka iyo xil saaranayeen howlaha guud iyo cid kastoo ay khusuusan mas-uuliyadda. Waxaan leeyahay, waar dadkiina inta dhaldhalaal ku magac doonanaysaan, wax kaga doonaysaan, waxbaa ka qaadana, waxa ku celinaysaan wax muhiima ugu qabta oo dooxyada naf iyo maalba khasaaraha geysanaya waqtiyada nimcooyinku bilaabmaan, dadkuna oohinta ay dee maxaan hayey u sababayaan. Waar birishow sameeya.
Dhinaca kale, isla maanta dooxa weyn ee Arabsiyo ee gobolkaasi Gabiley ayaa waxa uu soo rogmaday, islamarkaana uu xanibaad fara badan uu ku keenay dadkii u kala gooshayey deegaanada gobollada Gabiley iyo weliba Boorama, oo xanibaad fara badan kala kulmay, iyadoo dadka qaarna ay amaba xanuunsanaya ama dhibaato kalaba hayso oo ka kala noqday labada gebi ee dooxa. Waana dhibaatada ugu waaweyn ee ay ku hayaan dooxyadani Somaliland, walow xukuumaddu ay ka qabatay waxoogaa tiro yar dooxyada ku yaala Somaliland, balse dheefta iyo dhibta dooxyadu leeyihiin ay ka badan tahay dhibta ay keenaan dooxyadaas. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
100 ruux oo isugu jira haween iyo caruur ku soo barakacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka iyo nafaqadarre ayaa la gaarsiiyey goobaha caafimaadka ee degmadaas. Waxaa warkan Caabudwaaq nooga soo diray Mahad Xasan Diini.
In ka badan 100 qof oo u badnaa haween iyo carruur, islamarkaana kasoo barakacay meelaha miyiga abaaruhu ay ku dhufteen, ayaa la soo gaarsiiyey qaar ka mid ah isbitaalada ku yaalla degmada Caabudwaaq, kuwaasoo la ildaran xanuunka shuban biyoodka kadib nafaqadarri iyo abaarihii ku dhuftay Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Galguduud, oo ay la ildaran yihiin dadkan masaakiinta ah. Guddiga abaaraha iyo sidoo kale maamulka degmada Caabudwaaq ayaa booqday isbitaalka Cibaad oo ka mid ah isbitaalada la soo dhigay dadkan bukaanka u badnaa dumar iyo carruur, iyagoo sidoo kalena ka warbixiyey xaaladaha caafimaad darro iyo waxyaabaha ay kusoo arkeen goobahaasi caafimaadka.
Ku tagnay anoo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka abaaraha deegaanka Caabudwaaq iyo maamulka xubno ka mid ah cisbitaalka Cibaado oo markii hore ahaa MCH, xarunta daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, oo qaabilay dad uu ku soo dhacay cudurka la shuban biyoodka ka dhashay abaaraha ka dilaacay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka kan. Aad ay uga muuqato waxaa weeye diiftii iyo xanuunkii aasaartiisii. Aan odhan karno waxa weeye way u nasiib badan yihiin, sababtoo wax ku dhintay halkan ma jiraan. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalkaas oo aan leenahay waxay sameeyeen awood ka badan awooddii loogu talagalay, waana ku mahadsan yihiin. Wasaaradda caafimaadka ee federaalka, wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, hay-adaha caafimaadka tayeeya ama ku shaqa leh, waxaan ku wargelinaynaa oon baaq ugu diraynaa inay tahay arrintaas xanuunkaasu ka dilaacay. Haddii arrintu ay kasii adkaato oo xanuunkaasi uu aafeeyo meelo ka baxsan magaalada, awood uma lahan halka kan inay wax ka qabtaan. Waxaan codsanaynaa wixii looga hortegi lahaa cudurkaas ama lagu daaweyn lahaa, oo hadday tahay gaadiidkii mobile teamka ah oo ugu gurman lahaa dadka inay gaarsiiyaan, iyo qalabkii ka hortagga ee fuuqbaxaas u sameyn lahaa, iyo dhakhaatiirteedii iyo capacitigeedii, in maxaa la yihahdaa lala soo gaaro dadka kan.
Halkan aynu hadda taaganahay waxa weeyaan qaybtii isolationka ama maxaan ku dhahaa karantiinta ee maxaan ku dhahdaa shuban biyoodka. Sidaad indhihiinaba ku aragtaan, halkan waxaa hadda jooga oo jiifa bukaanadii uu kusoo dhacay xanuunka shuban biyoodku. Bukaanadaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 19 case. 19-ka case waxay noogu yimaadeen astaamihii maxaan ku dhahdaayey shuban biyoodka. Waxay soo galeen 4-tii maalmood.
Marka laga soo tago abaaraha guud ahaanba ku dhuftay Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud, ayaa toddobaadeednaba waxaa aad u soo badanaya dadka laga keenaya meelaha baadiyaha abaaruhu ay ku dhufteen, iyo sidoo kale qaar ka mid a barakacyaasha Caabudwaaq, iyo sidoo kale kuwa iyagu soo gaaraya kaamunkaasi oo la ildaran xanuunkaasi shuban biyoodka. Waxaa si haqabla-aana loo soo gaarsiinaya goobaha caafimaadka iyo cisbitaalada ku yaala degmada Caabudwaaq si loogu dabiibo dadkaasi uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka oo ka sokow abaartii iyo xoolihii ka dhammaaday iminka ay la ildaran yihiin dadkani masaakiinta ah. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Cisbitalka magaalada Cadaado ayaa lagu kordhiyey qeybo cusub, kuwaasoo loogu talagalay in lagu sameeyey qalimada, waxaana si rasmiya maanta loogu wareejiyey furayaashoodii maamulka guud ee cisbitalkaasi. Sida warkan mar kale uu nooga soo diray Cadaado Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Munaasabadan furawareejinta ee qeybaha lagu soo kordhiyey isbitaalka magaalada Cadaado ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona sidoo kale ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka magaalada Cadaado ay ka mid yihiin qeybta qalliinka, bukaan jiifka iyo bukaan socodka ayaa mashruuca lagu dhisay waxaa hirgeliyey guddiga tabarwadaag oo kaashanaya bulshada magaalada Cadaado. Qaar ka mida guddiga tabarwadaag ee fuliyey mashruuca ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey qeybaha lagu soo kordhiyey isbitaalka magaalada Cadaado.
Xafladdii wareejinta isbitaalka guud ee degmada Cadaado, muddo intii ah ilaa 6 bilood wuu soo socday dhismihiisu. Wuxuu ka soo bilowday, waan isla ognahay, ilaa 180 qof oo dadka bulshada la isu keenay. 180-kii qof waxay soo saareen 40 qof. 40-kii waxay sii saareen guddi. Guddigaasaa waxay doorteen baahidii markaas degmada ugu mudnayd. Baahidaasina waxay noqotay isbitaalka.
Baahida nambarka koowaad waxaa galay isbitaalka in, maxaa la dhahaa, la ballaariyey, lagu dara ballaarintaas oo maaragtay oo ka kooban yihiin qeybo kala gedisan, sida qeybaha, tusaale ahaan shaybaarka, qeybta, maxaa la dhahaa, bukaan socodka, qeybta bukaan jiifka ee dumarka iyo ragga, 13 musqul oo isbitaalka ayaga loo dhisay, taangi weyn oo isbitaalka biyaha looga keydiyey, isbitaalka guud oo lagu sameeyey biyogelin, iyo derbigan gadaal naga jiro ood ujeedeen ayadana isbitaalka loo sameeyey.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole iyo agaasimaha Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qeybaha lagu soo kordhiyey isbitaalka Cadaado.
Marka sidii la rabay maalintaas waxaan codsannay naqshadan aana tusteen iyo dhismuhu markaan aragno isku naqshad ha noqdo. Galabta waxaan caddaynayaa naqshadayna tuseen iyo naqshadda galabta meeshan ku taallaa inay isku midii tahay, midii inaysan ballankii ka bixin. Waan kambanigii Jimcaalena waan u mahad celinaynaa barnaamijkan galabtay dhismihiisa dhammaystiray.
Community kasta ama bulsho walba meel ku nool marka wax loo qabanayo waa in ay contribution la yimaadaan oo ay dhahaan intaanaan haysanaa, 1% ha ahaado, 99-ka kale hadday u baahdaan waa lagu darayaa. Laakiin hadday dhahaan 100%, 100% waxaan rabnaa isbitaalkeena loo dhiso, waa adagtaasay ku helaan.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda mas-uuliyiinta ka soo qayb galay waxa ay kormeereen qeybaha lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, iyadoona mashruuca ay maalgelisay hay-adda SSF, waxaana fududeeyey hay-adda CBD. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
In ka badan 150 qoys oo ku nool deegaanka Ceel Lafweyn ee gobolka Sanaag ayaa la gaarsiiyey deeq raashin oo loo marsiiyey hay-ad samafal oo maxalli ah. Warkan waxaa noo soo diray waa Maxamed Muuse Abshir.
Hay-adda Taakula Somaliland Community oo ka wakiila hay-ad la yidhaahdo Somali Relief Trust ayaa deeqa caawimaad soo gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameynta badan ku yeesheen, islamarkaana xoolihii ay ka fara saartay ee kusoo xarooday gudaha magaalada Ceel Afweyn. Deeqdana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 165 qoys, kana koobneyd bariis, daqiiq iyo saliid. Ugu horaan waxaa tafaasiil ka bixiyey ulajeedka deeqdan madaxa hay-adda Taakula Somaliland Community, Master Cumar Jaamac Faarax, waxaana uu yidhi:
Waxaanu joognaa magaalada Ceelafweyn, halkaasaanu ku qaybinayno cunto ilaa 105 qoys oo dadkii xooluhu ka baxeen ah oo magaalada Ceelafweyn ah. Cuntadan waxaa ku soo deeqday hay-adda la yidhaahdo Somali Relief Trust oo saldhigooda ee waddanka Denmark. Dadka ayaa iska soo ururiyey. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Dad annagana na yaqaan maaha, idinkana idinma yaqaanaan. Dar Ilaahay bay sadaqada u soo direen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, ajar Ilaahay ka siiyo, waayo muslimnimay u soo direen. Idinma garanayaan, qabiil idinlama aha, waa dad ka damqaday abaaraha iyo xanuunkaa dadkaa soo gaadhay. Dabadeedna caawimadaasayna yidhahdeen deg deg u gaadhsiiya. Shalay igu soo canaanayo lahaayeen, weli dadkiina waa baahan yahay, cuntadiina ma idin qaybin, waayo muddawigaanu ku jiray.
Aad baan ugu mahad celinaynaa Somali Relief Trust oo cuntadaas soo dhiibtay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda uga mahadnaqay raashinkan caawimada ah ee ay soo gaarsiisay hay-adda Taakulo maayarka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Yuusuf Axmed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, waxayna yidhaahdeen:
Qoys oo loo qaybshay oo dadkii ah soo barakacayaashii xooluhu ka madhayna, ilaahay waxaan mahad gaar u celinaynaa oo leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku buuxiyo Somali Relief Trust oo u soo gudbisay, u soo dhiibtay hay'adda Taakulo. Hay'adda Taakulo si wanaagsan bay ammaanada loo soo dhiibay ay u soo gaarsiisay dadkii u baahnaa.
Mar labaadka waxaan mahad celinaynaa hay-adda Taakulo oo maxaan ku dhahdaa ay ka soo qaaday hantidan maanta halka lagu qaybinayo, hay-adda Somali Relief Trust oo ay ka keentay. Waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen ciwad khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda uga mahadnaqay hay-adda Taakulo raashinkan caawimada ah qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha deeqdan la guddoonsiiyey maanta, waxayna yidhaahdeen:
Hay'adda Taakulo waxayna soo gaarsiisay 165 raashina, waa ka guddoomanay, waana ku mahadsan yahay.
Waxay noo keentay raashin 165 qoys ah, waanuna ka guddoonnay, iyada iyo Ilaahayba mahad baanu u celinay.
Axmed Mursal Askar, TV iyo caalamiga Universal, Ceelafweyn.
Waxaa soconaya gurmadka loo sameynayo dadkii ku soo barakacay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, kuwaasoo abaartu ay saameysay. Waxaana la gaarsiiyey qaarkood deeqo kala duwan oo ku jiro raashin, sida warkan uu noogu soo diray waryahayaga magaalada Baydhabo, Muxiidiin Xusni.
Ku dhowaad 100 qoys oo ka mid ah qoysaskii tuulooyinka ka yimid ee abaaraha ka soo barakacay soona gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa maanta loo qeybiyey raashin gargaar oo kala duwan. Qoysaska ka faa'iidaystay gargaarka raashinka isugu jiray bur, bariis, sokor, saliid iyo caano ayaa waxa ay ahaayeen kuwo muddo dabkooda aan la shidin markii abaarta saameyn ay ku yeelatay. Waxaana gargaarkan oo bixinaysa hay-adda gargaarka ee Qalam uu ka yimid jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan iyo dadka ku nool dalka gudihiis. Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo ah madaxa hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa ka hadlay raashinka maanta ay qaybiyeen, isagoona u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay gurmudka dadka abaarta haysa ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalkayna Maxamed Shariif Cabdinuur oo maaragtay deeqdan ka soo aruuriyey walaalaha muslimiinta ku nool Minnesota. Marka aad buu u mahadsan yahay. Qaybtan waxaa weeyaan qaybtii asiga uu soo dhiibay oo wakiilka ka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay dadkii laga soo ururiyey iyo asigoo wakiil ahaa iyo asxaabtayda jaamaca iyo anigaba maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Allah naga siiyo. Dadkii soo aruuriyey lacagtan iyo deeqdan soo baxsaday, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku ammaansado, owlaadooda Allah u barakeeyo, ubudkooda Allah u barakeeyo, xoolahooda Allah u barakeeyo, Jannatulfirdowsa Allah ka waraabiyo. Aad bay u mahadsan yihin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqdo ayaan leeyahay. Qaybtanna waxaa soo dhiibay walaalahayna muxsiniinta ah Soomaaliyeed ayaa soo dhiibay. Ayagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo, Ilaahay ha ka sawaabiyo, Allah ka abaalmariyo, abaalkooda Jannatulfirdows Allah ka dhig ayaan leenahay. Meeshay ka soo bixiyeen xoolahooda wax ka badan, ka bara ka badan Allah ugu bedel ayaan leenahay. Aad baad u mahadsantihiin idinkana. Ilaahay subxaana wa tacaala roob iyo matar khayr qaba Allah idin keeno, dhammaantayna Allah na soo waraabiyo, khayrkii Ilaahay subxaana wa tacaala Allah noo soo dedejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana maaragtay dhibaatadan iyo abaartan Allah naga qaado, Ilaahay dhibaatadan ha naga qaado.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qoysas ku nool deegaanka Yaroleh ee gobolka Togdheer ayaa helay deeq lacageed oo uga timid hay-adda lagu magacaabo Maamacaasha. Warkan waxaa Burco nooga soo diray Cali Daahir Maxamed.
Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayay ahayd markii TV-ga Universal uu baahiyey dad ku dhibaataysan deegaanka Yurowe ee gobolka Togdheer, kuwaasoo isugu jiray dad ay abaartu caydhaysay oo fara madhan ka taagan xoolahoodii iyo kuwo danyara oo ay ku dhaceen xanuuno kala duwan, kuwaasoo waayey dhaqaalihii ay ku tegi lahaayeen goobaha caafimaadka. Qayladhaanta uu gudbiyey TV-ga Universal kadib, hay-adda Maamacaasha ayaa ka damqatay xaaladda darxumada badan ee ay ku nool yihiin dadkaasi, waxaanay u soo dirtay deeq lacageed oo ay ugu tala gashay bulshadaasi dhibaataysan.
Maama Caasha ayaa ku soo hagaajisay deeqdaasi lacageed TV-ga Universal xafiiskiisa gobolka Togdheer, waxaanan gaadhsiinay kaalmadaasi lacageed 10kii qof ee ku dhibaataysnaa deegaanka Yurowe. Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Cabdulle Xuseen Baraawe iyo sheikhalbeledka deegaankaasi Cabdiraxmaan Maxamed Jaamaca ayaa u mahad celiyey una duceeyey Maama Caasha Foundation iyo TV-ga caalamiga Universal, kuna tilmaamay tallaabada ay qaaday Maama Caasha tusaale wanaagsan. Waxaanay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la badbaadiyo bulshadaasi loona fidiyo gargaar baaxad leh. Halkanaan joognaa waa deegaanka Yurowe, waxaananu la joognaa dadkii dhibaataysnaa ee 10ka qof ahaa ee deegaanka Yurowe telefishinka Universal uu horey uga baahiyey, kadibna ay ka soo jawaabtay oo ka damqatay dhibaatada dadka haysata hay'ad leha Maama Caasha oo telefishinka Universal baaqii uu diray, warbixintii uu ku celceliyey ee uu sii daayey ay dabeedna sababtay inay Maama Caasha, Ilaahay khayr ha siiya, ka damqato dhibaatada ummadda haysata. Alraaximuuna yarxamuhumullah, Ilaahay kuwa naxariisto u naxariistaa. Ummadda islaamka ee Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa in dadkaa dhibaataysan ay sidaasoo kale Maama Caasha ay uga soo jawaabtay deg deg ah inay u soo gurmadaan. Markaa waxaan ku wareejinaynaa 10ka qof lacagtooda. Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo barbarkayga taagan ayaan ku wareejinaya calaa shaksi, isaga ayaana calaa shaksi ugu wareejinaya.
Dad aad u jilicsan baa jooga. Intan waa intii ugu liidatay. Dad kale oo fara badan, qaar indhala iyo qaar gacmala iyo qaar curyaamiina. Intani waa intii uun laga awooday weeyaan. Halkan waxaynu ku qaybinnay lacagtii dadkaa dhibaataysan ee Yurowa jooga ay u soo dirtay Maamacaasha. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay iyada iyo dadkii ay ka soo qaadayba meeshii ay ka soo saareen wax khayr badan ha ugu bedelo. Maalinta carshiga Ilaahay la harsanayo ee aan hadh kala jirin, Ilaahay carshigiisa ha hadhiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa TV-ga Universal arrintaa baahiyey oo Cali Daahir uu kow ka yahay. Markaa TV-yada waaweyn ee dalka ka jira waxaa loo baahan yahay inay ummadda baahan ay ka qayb qaataan baahideeda, sidaa Universal iyo Cali Daahir iyo Cagmadhige oo isaguna weriya Cagmadhige oo isaguna sii gudbiyey oo waxa weeyaan maaragtay Maamacaasho u gudbiyey oo waxa weeye markii dambena ka soo gudbiyey, ama qolada TV-ga ha noqoto ama Maamacaasho ha noqoto, cid kastoo ka qayb qaadatay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, khayrka waa loo tartamaa, waa la iskaga daydaaye ha lagu daydo.
Ummadduna way maqleen baaqi Maama Caasha hadda ugu horreysay. Waxaan ka rajaynaya ummadda kalena inay iyaguna yani ku daydaan.
Ilaahay baa mahad leh isuukan keenay halkan. Markii TV-ga Universal uu naga gudbiye, dadaalay, howlgalay, ay baaqayay ka soo jawaabtay Maama Caasha.
Magacaygu waa Raxme Cabdulaahi Warsame. Waxaanu mahadnaqayaa awalu mara Ilaahay, mar labaadka waxaanu u mahadnaqaynaa TV-ga Universal ee tabiyey warkayaga. Waxaanu u mahadnaqaynaa Maama Caasha. Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro.
Cawil Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Dadka ka soo jawaabay dadka iyagaa xanuunsanaya Maama Macaasha, aad iyo aad Ilaahay baa loo mahadnaqaaya, ayaanu ugu mahadnaqaynaa inantaas iyo TV-gaba.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Magaalada Moscow ee xarunta wadanka Ruushka waxaa ka dhacaya dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda dalkaas, iyadoo dibadbaxayaashuna ay ku eedeynayaan madaxweynaha wadanka Ruushka inuu sameeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Haddaba dibadbaxayaashaas iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalkaas oo la xiray, waxaa arrimahaas si gaara ula socday wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo jooga London.
Isu soo baxyadan ballaaran ayaa waxay ka dhaceen magaalooyin waaweyn oo magaalada Moscow ay ka mid tahay, waxaana soo abaabulay mucaaradka uu horseedka ka ahaa hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn ee waddankaasi Ruushiya oo lagu magacaabo Alexei Navalny. Arrintani waxay ahayd mid looga soo horjeedo musuq maasuqa waxa ay ku tilmaameen mucaaradku, kaasi oo ragaadiyey dalka Ruushiya marka loo fiiriyo hoggaankiisa sare. Dadka mudaaharaadka isugu soo baxee kumanaankaahi waxa ay ku doodayeen erayo ay ka mid yihiin in markiiba uu iscasilo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ruushiya Dimitri Medvedev, oo ay yidhaahdeen waxa uu lunsaday lacago fara badan, isagoo ay ku tilmaameen kuna eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Ruushiya inuu iibsado guryo waaweyn oo qurux badan iyo doomaha ama maraakiibta dalxiiska iyo hanti kale oo uu lunsaday. Dadkan kumanaanka ee isu soo baxay waxay abaabuleen arrinkan, muddabana ay abaabulayeen si ay u muujiyaan in Ruushiya sidan aan lagu sii fiirsan karin.
Dadka isu soo baxay waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "Ha iscasilo ra-iisul wasaaruhu, ee madaxweyne Vladimir Putinna waa nin tuuga, ee isaga laftiisa waxay ku habboonaan lahayd Rushiya oo aan Vladimir markaa hogaaminaynin." Markiiba ciidamada ammaanka ee ka hortaga rabshadaha ayaa waxay isugu soo baxeen goobaha ay dadku yimaadeen. Kadibna waxa ay shalay ay xabsiga dhigeen ninka isagu horseedka ka ahaa ee soo abaabulay barnaamijkan mudaaharaadka looga soo horjeedo musuq maasuqa ee dalka Raashiya, Alexei Navalny, walow uu sheegay una sheegay dadka taageerayaashiisa ah inay sii wadaan ee mudaaharaadka isu soo baxa oo aanay joojinin si ay mowqifkooda ugu muujiyaan Raashiya, dadkooda iyo caalamka intiisa kale. Afhayeen u hadlay dalka Raashiya oo lagu magacaabo Dimitri Peskov ayaa waxa uu ku tilmaamay dadka isu soo baxay inay yihiin dhallinyaro qaarkoodna lacag la siiyey, qaarna lacag kale iyo dhaqaale loo ballan qaaday si ay markaa rabshado iyo dhibaato ay u sameeyaan. Afhayeenkaasina waxa uu sheegay inaanay xaq ahayn oo aanay wanaagsanayn waxa ay ku kacayaan dadkaasi, oo ay tahay mid lagu qalqalgelinayo ammaanka iyo deganaanshaha dalka Raashiya. Caalamka marka la fiiriyo, xafiiska arrimaha dibadda ee Amerikaanka ayaa waxa uu dhaleeceeyey dadka la xirxiray ee hogaamiyaha mucaaradka uu ka mid ahaa maalinimadii Axaddii ee waddankaasi ee Raashiya, waxaana xafiiskaasi arrimaha dibadda ee Amerikaanka uu ku baaqay soona jeediyey in dadkaasi xorriyaddooda dib loo siiyo. Mudaharaadkan intii la abaabulayey waxay codsadeen dadka mudaharaadaya 99 magaalo oo Raashiya ka tirsan, balse 72 ka mida waa loo diiday, intii kalese ayay isugu soo baxeen. Isu soo baxani waxa uu ahaa mid aad u ballaaran marka loo fiiriyo isu soo baxa ka dhanka ah dalka Raashiya iyo xukuumadda Vladimir Putin, oo aysan jeclaysan mucaaradku siday u dhaqmayaan madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Raashiya, iyagoo ku baaqayay inay booska banneeyaan si Raashiya ay u noqoto mid u ruqaansata dhinaca nabadda iyo wanaagga iyo musuq maasuq la'aanta. Haddaba arrimaha oo kacsan marka loo fiiriyo qaabka iyo sida mudaharaadku u socday iyo sida dowladda uga jawaabayso ayaa caalamka iyo dadka kale ee caadiga ee Ruushkuba ay indhaha ku hayaan siday amuurahani ay ku dhammaadaan iyo halka ay saldhigaan.
Guud ahaana daawadayaal, warkii TV-ga Universal oo xilligan idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho ayaa intaa inooga dhan. Tan iyo inta aanu kulmi doono xilliga xiga, nabadgelyo.